Tawakalna cala Allahi wakafaa billahi wakiilan. Xasbuna Allahu nimca wakiil. Laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min aldaalimiin. Walaa xawla walaa quwata ila billahi alcaliyi alcadiim. Qaaluu inna lilah inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Waalidiinteen intii dhimatay Allaha u naxariisto, adinkana waalidiinteen Allaha u naxariisto dhammaanteen. Inta xanuunsan Allaha caafiyo, inta caafimaadka qabta cimri dheer iyo caafimaad. Diinta iyo dalka nabad Allaha nooga dhigo, oo nabad waarta Allaha nooga dhigo, oo colaadda nagu fogaata nabad Allaha noogu bedelo. Intii islaantay, wacalaykum assalaam waraxma. Aniguna waxaan idin leeyahay salaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daafaa caalamka meel kasta aad kaga sugan tihiin, meeqaan walba aad ku joogtaan, nabad iyo warsan, nabad iyo naxariis ku wada jooga. Meel kastoo aan joogno kuwa ku kulma fardows Allaha naga dhigo. Inta i jecel hadda waa inta aniga i jecelna, kuwa jannada ku kulma Allaha naga dhigo. Inta i necebna waxba igama qaadaysid, Ilaahay unbaa waxay ka qaadi kara, Rabbiga caalamiinka. Hadda siyaasad baa meesha lagu karkariyaa, colaad iyo nacayb qabiil uma qaba, laakiin siyaasiga qabiilkuu yahay farta baa lagu godayaa. Maxaa iri? Barnaamijka qaada, xaafadaha laga xukumo geeye. Anigana waxaad igu ogtihiin inaan qaranka u shaqeeyo. Adinka lafsadiinna waxbaan idinku ahay. Haddaynaan barnaamijka qaadin oo xaafadaha laga xukumo eedna geyninin, anigu lafsadayda hore uma socon karo. Dadka i wadaa waa adinka. Ana Saalaxay waa ku salaama, qurux badan, soo dhaweyna aabbo. Maxaa kuu soo haray? Dhammaantiin iyo dhammaanteen daafaa caalamka meel kasta aan kaga noolnahayna, dalkayaga inaan u shaqayno waa muhiim, inaan wada shaqaynana waa muhiim. Qof kasta oo wadani ah ee dalka u gubanayana inaan u shaqayno waa muhiim. Intaa waa intii dadka wiilal leh oo gabdha leh oo hooyooyin leh oo aabbayaal leh oo kuwa aniga ila eg leh oo kuwa aniga iga yaryar ah, intooda i jecelna guul iyo gobonnimo beerkaan idinka ogsoonahay. Daafaa caalamka meel kasta aad kaga noosheeyin, adinkaana wax idinku ahay, waana idinkaga mahad celinaya. Qof kasta ee i taageera xaggayga mudnaan buu ka leeyahay. Haddii aanan idinla hadlina, jismigayga idinla hadlaysa iyo naftayda. Waan idinkaga mahad celinayaa 1001 jeer. Qarankaan u wada shaqaynaynaa, adinkana ila shaqeeya. Anna waxaad igu ogtiin wixii xog ah oo bartaa aan la soo fariista inaan runta ka sheego. Aniga shaksi la caayo muhiimad iima sameeyo, ma caayo, laakiin dhaliilaha dowladda ay leedahay inaan tilmaamo waa xaq. Wiilka qoriga sita iyo wiilka isku sitaa waa laba wiil oo Soomaali ah. Waxay isku dilayaanna qof loo sheegi kara lama arko. Kuwa siyaasiyiinta ana gowskay ka qoslayaan, waa wada jiijiifaan, mushaarkooday qaadanayaan. Waa inaan ka dhiidhinaa. 40 sanaan maraynaa. Maxaa soo haray? Lafta Gareen waa soo noqda. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen ciidankiisa ku jiray u dhabar adeygayay inaysan dalkooda iyo dadkooda aysan baabi'in. Guul iyo gobonnimo madaxweynahooda mugga iyo miisaan kale aad baan kaga mahad celinayaa. Lafta Gareen ninka diiday weeye in Baydhaba la baabi'iyo, in shacabka la baabi'iyo, in shacabka la dilo, asagoo hubkii haysta oo ciidankii haysta oo wiilashiisu ay taagan yihiin buu wuxuu u diiday inta qori la qaada nadiifo qaranay. Salaan sareyna aabbo, adigana soo dhawow. Gabdhihii wada halgamaaga ahbaa meesha isugu yimid. Salaan gobeed baa idin iri, waa idiin wada taagana, walow aad baasha ka gaabiseen ood igu sii dayseen, laakiin haddana iisoo dhawaaday, halgamayaashii baad wada tihiine. Cabdicasiis, madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen ya wuxuu diiday in wiilal Soomaaliyeed ay isku dhammaadaan. Miduu Xasan soo daadgureeyey oo uu keeno Baydhabo, wuxuu diiday inuu wiil Soomaaliyeed intuu qori qaato uu isku dilo. Intaa xaaladda waa dejinayay, waana dhimrinayay. Nin suubiyana waa nin ninka tegey.
Guul iyo gobonnimo madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen. Guul iyo gobonnimo ciidamada daraawiishta ah ee ayda jooga, ee wiilasha ah, ee kuwa waxay tan wariyaasha leh, ee fanaaniinta leh, ee haddii Ilaahay kuu roon yahay wasiirada leh, ee haddii kuu leeyahay wiilka afhayeenka ugaaska, dhammaantood oo isku duuban iyo dowladda Koonfur Galbeed oo isku duuban. Guul iyo gobonnimo wiilasha dhalinyarada ah ee Koonfur Galbeed jooga ee la rabo in lagu shaqaysta la rabo. Gurigiina adikaa iskale. Waa in qadiyadda adiga lagu qabo iyo jiritaankaaga la baabi'inayo aa ka dagaalantid. Meesha lagaala dagaalamayo meel yar ma ahan. Meesha lagaala dagaalamayo waa in adiga dhan lagu mooroduugaa. Xasan Etoobiya wuxuu u aada loo Koonfur Galbeed inaan la caawinin. Xasan iyo Koonfur Galbeed dadka joogana, dadka Koonfur Galbeed jooga guulaysanaya. Xasan Puntlandna caawaa ka hadlaya, waa usoo socdaa islaamihii banaanka ka dhadhawaaqayay, laakiin tan baan gabagabaynaya. Koonfur Galbeed inaan koobiyaa loo darinin buu Abiy Axmed ugu tegay. Abiy Axmed hadduu Xasan oo Shabaab ah war ka yeelo oo mandatekiisa dhammaado, expire oo war ka yeelana, Addis Ababa ma joogayo. U geeya hadalkayga, Addis Ababa ma joogaya Abiy Axmed hadduusan Xasan go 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 away uusan dhihinin. Xasan waa ninka gabar yar xabsi ay ugu jirta, gabar yar ninka u adkaysan weeye. Adigana maxaad moodaa uu ku necab yahay? Wiilasha Koonfur Galbeed, guul iyo gobonnimo. Waxaan arkaya madaxa ifran baa Ingiriiska yimid oo dhuudhuumanayay. Informationkaagii oo full ah waa soo dhammaystiraya, dowladda Ingiriiskana waan u geynaya. Aniga kula hadlayo Farxiyaa geynaya. Ciidankaad baabi'isay gobolka, inta diyaaradaha aad u qaadatay, aad ku adeegsatay ood ku baabi'isay. Madaxa ifranow, Ingiriiskaa joogtaa, gurigaa joogtadaan keenaya oo naagta ku keentay oo la joogtid baan keenaya, iyo hoteelka marka aad ku dhuumatid dadka ku invite gareeyaan keenaya. Dadka aad baabi'isay ee Turkida aad ku dalbatay ee guryahooda aad ku xasuuqday ee waddan dhan ee dhisan aad dowlad la'aanta dhigtay, adna waa lagugula xisaabtamaya. Ciidan dhan baad baabi'isay, dad badan baad baabi'isay. Waxba ha kusoo dhuumanina dabadaha. Inta guryi inta waddanka saa usoo qarbudeen, dacwaa meel walba laydinka dhigaya. Ha intaad ordayseen ood waxay samayseen, dad baa talinayay. Abay Axmedna Koonfur Galbeed Addis Ababaa laga ilaaliyaa, Baydhabo. Xasan oo Shabaab ah iyo afarta habroodu watana cidna uma daynayso. Waxba Xasan yuusan Addis Ababa markuu tago uusan ku ooyin Lafta Gareen yuu ii imaanin. Lafta Gareen waa imanayaa, waa madaxweynaha stateka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, waa ninka madaxweynaha ka ah, waa ninka maxay ay toona xildhibaana haystay, waa ninka dowlad dhan oo dhisan ahaa, caalamkoo dhan baana wata. Xasan, waxba ha warwareegin adigoo expire ah oo mandatekaagii dhammaaday. Guul iyo gobonnimo ciidamada daraawiishta, geesiyadii waa soo noqdeen. Kuwa Koonfur Galbeed jooga ee Xamar laga soo raray ee Xamar laga soo waday, ha ku dhimanina, isku dhiiba Koonfur Lafta Gareen. $200 oo aad qaadataan, beesha caalamka Lafta Gareen baa idinkaga soo qaadaya, asagaa ka badan idin siinaya. Raaca ciidamada, wiilasha walaalihiina, yaan la isku kiindirin. Aadan Garam Garam 30 sano uu fadhiyaa, ceel ma qodin oo biyo ma samayn oo gabar iskoolka ma bixinin oo wiil ma waxaynin, ilmahooda keliyay meesha ugu shaqeeyaan. Ha ku dhimanina wiilka Koonfur Galbeed joogow. Waxaa la karkarinayay in qabiil la isugu kiindiro, waxaa la karkarinayay inaad adinka isku baaba'daan, waxaa la karkarinayay jifooyin inta la isugu kiindiro in la yidhaahdo isku baaba'a. Wiilashiina saraakiisha qaarna caawa xabsigay ku jiraan, qaarna aaqiray u galbadeen. Intiina Koonfur Galbeed joogta, kuwa Hiraab iyo adinkuba inta israacdaan Lafta Gareen raaca, mushaarkiina waa banaanka. Ha wiilasha geesiyada ah oo idiin turayo walaalihiin ah oo madaxweynuhu maalin walba uu leeyahay yaan lala dagaalamin, raaca. Wallaahi oo bilaahi, Lafta Gareen waa soo socdaa, Baydhabana asagaa qabanaya. Xasan ama Etoobiya aad ama yuusan ibaade, aniga iyo adiga Xasanow dha labadayada qofka runta sheegaya ee xaqiiqada sheegaya ummadda Soomaaliyeed waa wada arki doontaa. Nimaan Lafta Gareen ahayn ma imanayo. Dowladaha nala dariskaana wadankooda Shabaab bay ka ilaaliyeen. Adigaa Shabaab ah oo madaxa ifuranoo caawa halkan joogaa Shabaab ah, oo kii maxay ay tahay arrimaha diinta joogaa Shabaab ah, oo Mahad Salaadkaa Shabaab ah, oo maxaa kuu saaray waxaa Shabaab ah, kan maaliyadda joogaa Shabaab ah, oo kan waxaa caafimaadka joogaa Shabaab ah, oo gebigiisaad wada dhantihiin Shabaab baad wadatihiin. Dalka Shabaab looma rabo. Dowladda Kenya Shabaab inuu u gudbo lama rabo. Dowladda Etoobiya saaka waa ogtahay inaanaan madaxweyne haysanin.
Shabaab inuu u gudbo lama rabo. Waryaa ka xigsan kara Lafta Gareen? Geesigu waa Lafta Gareen iyo ciidankiisa tababaran, wiilasha ciidanka ah. Gul iyo gobonnimo, habar yar. Haa, waddankiina saad ugu dhabar adaygteen, meesha la idinla rabay iyo meeshuu madaxweynihiinu idinka soo celiyey iyo sida la isugu keenay. Anuu naagta ogbaanahay. Gul iyo gobonnimona waan idin rajeynaya. Cadowguna ha naxo. Haa, habrihii ordaayey, aniga iyo adinka shard waxaan dhiganaynaa nimaan Lafta Gareen inaa hadduu Baydhaba ka taliyaa ku iri beenaley beenaley dhashay anaa noqonaya. Adeer, caalamkoo dhan baa raba Lafta Gareen. Ha, waa billiqaysateen, gabdhihii waa la xoogay, adduunkii waa la dhacay. Aadan Garam Garam qabyaaladiista wey 230 miyaas, 230 iyo dhowr xildhibaan uu wuxuu ku maamuli waayey xarunta Ibliiska oo maalin walba arkayna oo caalamku arkayay. Hogaamiye kooxeedna bartaan lagama rabo. Lafta Gareen nimaan ahayn caalamku ma rabaan. Nin hagaagsan oo wadaniyada yaqaana oo dalka u dhimrinayay maalintuu ka baxay baa Baydhaba qaaca ku bilowday. Gurigaan dhac, habeenkii gabadhaan dhac, inta la qarinaya ciidaas ka badan, wiilkaan dil, kan kala xir. Kuwii ayaga la shaqaynaya, kuwii ayaga la shaqaynaya bay ka wada carareenay, ka baqeen. Doofaar baa idin dhashay. Aadan Garam Garam, wallaahi waa adbaxaysaa. Waxba Xasan Etoobiya iyo Abi Yuusuf Aadan barta Baydhaba aad joogtid, Addis Ababaa laga waardiyayaa. Mana mas-uul ma qaadi kartid, qabyaaladiista caloosha ka bukaa tahay. Ha, waa cad dhaqaajine. Geesigii waa soo noqday. Ha, ninkii Lafta Gareen ahaa waa soo noqday. Caalamkoo dhanna Lafta Gareen buu rabaa. Maxaa yidhi? Caalamkoo dhan Lafta Gareen buu rabaa. Intaa waa intii guulaysta Lafta Gareenoo guuli gobonimo. Ciidanka maxay ay toonay Daraawiishta ee dalka u halgamay, ee dadka u halgamay, ciidanka u dhimriyey dalka iyo dadku inaysan baabi'in, guul iyo gobonnimo. Wiilasha la socda saraakiisha, guul iyo gobonnimo. Wiilasha madaxda ah ee wasiiro leh, ee xildhibaano leh, ee afhayeeno leh, ee wiilasha hogaaminaya ee la socday, guul iyo gobonnimo. Ka naxow nafta waa weeye. Maalintii ay ku ciirsanayd ama maalintii Koonfur Galbeed qalqiisha ay gashay, intii la shaqaysa beerka ka ogsoonin, intii ku qoslaysay ee jabkeeda rabay ee Xasan Mooryaan hoosgeysay, beerka idinka ogsoonin. Guul iyo gobonnimo Koonfur Galbeed. Guusha in yar inta, wallaahi intaasaa ka hartay, intaa wallaahi intaasaa ka hartay. Anu waqtigaas ma dhahaya, laakiin intaasaa ka hartay. Intaa qof aniga iga dambeeyaa weydiinina hadduu Lafta Gareen Baydhaba soo fariisan waayo. Xasan, waxba Addis Ababa inta aadid Lafta Gareen ha ku dacweynin. Abiy Axmed ma dhaqaaqaya. Ninaan Lafta Gareen ahayn meeshaan lagama rabo. Anaa kuu caddaynaya. Gabdha xire ha silbiciye, ninaan Lafta Gareen ahayn meeshaan kama shaqaynayo. Maxaa soo haray? Waxaan arkaya magaaladii Puntland islaamo banaanka soo dhoobdhoobtay baan arkaya oo la lafta waxaan rabnaa Siciid ayeeyaan rabnaa. Ciidankaana laka duqa. Ciidanka soo ciidankiinii ma ahan. Ciidanka aad leedihiin ood banaanka usoo baxaysaan sow ciidankiinii ma ahan? Islaamaha Puntland waraa la iigu geeyay. Islaamihii Puntland ka dhawaaqayay gurigooda dabbay dabada u wadaan, dabbay dabada u surayaan, ayagoo nin leh shaah baa la cabay. Warma dowlad baa Xamar taalla? Xamar maxaa yaalla? Xamar malabaani baa yaalla, expire baa fadhiya Xamar. Gabdhaha yaryarkaa qasha, nimcadaa idinka badatay. Ruuxu markuu nimcada inta ka badato uu hayn waayana, asagaa isfatahiya. Waa meeshaad care Ilaahay ka qaadi layda. Siciidani barri buu duulayaa, uu ka tegayaa Puntland. Meesha la idinla rabana waa inay dekadihiinu baaba'aan, waa inay guryihiinu baaba'aan, waa inay gabadhaadu ilkaha ay ku qaadato, waa in laamiga kuu dhisan la baabi'iyaa la rabaa. Xasan xaguu madaxweyne ka yahay? Odagase shaahbaa la cabahayaa, shaahbaa la cabahayaa, dayn baa la iska bixinay. Maxaa shaah laga cabaa? See shaah loo cabaa? Hadda shaah lagama caba miyaa waddanka? Haddaad Siciidani rabtaan, Siciid ayeeya haddaad rabtaan, inta isqabaqaabisaan maa u tagtaan, maa tirahdaan: "Siciidow, adaan ku rabnaa"? Naayaada, cadow iyo nacabbaha isku jabinina. Waa naaga sabiisha qurmuun leh. Naayaada, cadow iyo nacabbaha isku jabinina. Gurigiina naayaada dab loo soo wado oo guryaha dadku ay kala soo tageen, gurigiina naayaada dab ha ku dhajirinin. Haddaad Siciid ayeeya rabtaan, inta baxdaan ood labisataan u taga, "Madaxweynahaan rabnaa" dhaha. Wixii.
Tala dalka aad siin kartaan siiya ciidamada. Naayaa, soo kuwa ku xoreeye ma ah? Soo kuwa Daacish naayaa kaa saara maan? Naayaa, gurigaaga lama rabo inuu nalka ka baxo. Ku quus qaadanaya maalintuu Lafta Gareen uu ka dhoofay, uu yidhi hal qori gobolkayga iyo dadkayga kuma baabi'inayo. Daahaa la goosanaya daaha. You think nin kuu xanaaqsan, adiga kuu xanaaqsan, inuu ku dhaafaya naayaa ma moodaa? Waa naagaha cariga soo dhodhoobanaya. Aawo nimankii maxay toonay nabadoonnadii? Aawa Puntland joogay? Islaamahan u yeera. Nimankan ciidan ma ahane, Xasan maandhaydkiisa waa dhammaaday. Ha loo yeero, ha la weydiiyo waxay Puntland kaga damacsan yihiin. War aawa islaamkii? Odagii boqorka ahaa weliba Xamar buu maradii weyneyd jiidaya. Adeer, waa in nimankan loo yeeraa, la weydiiyaa. Siciidani keliya Puntland ma leh. Reer Puntland, ma maqlaysaan? War dekadu inay idin dhisnaatan lama rabo. Jilic iyo jareer Soomaalisay u dhantay cadow bay idinku tahay. Maxay tahay waxaad la dhoodhoobanaysaan? Naa gurigaaga wiilasha aad ka dacwoonaysid, midna mid walba adigu kula dhashay, kuwaa aakhiro waxay kugu aadeen ayagoon owlaad dhalin bay kaaga tageen. Inaad adigu nabad ku noolaatid, nabadda caawa aad haysatidna meelaha laga haysanoo laga waaye. Cagaha naayaada dhulka inta ku qabataan, naagaha Puntland ka dhadhawaaqayow, madaxweynaha haddaa rabtaan u tag. Siciid ayayow, gabdhaha ka dhawaaqaya bannaanka u yeer, la kulan gabdhaha, weydii waxay rabaan ayaguna. Ilaan madaxweynaad u tahay adiga inaad u yeertid oo gabdhaha bulshada aad u yeertid oo kuwa marasta aad u yeertid. Siciid ayayow, adna waa lagaa rabaa. Dhaliil baa lagugu sheego, albaabadaad xirataa baa lagu yiri. Anu weligay caawa koor kuma dhiinin, boqolaal qofood baa iisoo gudbiya, waana kaa weecdaa. Ninaan taageeraa tahay. Siciid ayeeyow, gabdhaha u yeer, maxay rabaan weydii. Talada waa la wada leeyahay. Puntland oo dhan talada waa wada leedahay. Cunuga yar iyo midka u weyn, adiga oo ah caawa weli amrigii ah, kulligiin talada waa wada leedihiin. Gabdhaha u yeer, waxay rabaan weydii. Maxaa rabtaan dheh. Dadka waa la su'aalaa. Gabdhayow, adikuna xishooda. Dariiqa waxaad la taagan tihiin gurigiina dab ha ku dhejinina. Waa maalintii la rabay. Wallaahi baan dekad la idiin furaynin oo gabar qurux badan la idiin dhaafaynin oo cadow baad iska hortaagantihiine. Maalintii cadowgaas idinku soo jaba, hal lumay iyo hal haybiyaad noqon doontaan. Subaxa saakaya ka feker. Aawo islaamkii? Islaamada meesha jooga inta wada kacaan dadkan ha xakameeyaan. Xamar dowladu ma jirta. Xamar malabaani iyo siil baa yaalla, siil iyo malabaani baa yaalla iyo maandaydkeedii oo dhammaaday. Ha cagaha dhulka ku qabta, reer Puntland, cagaha dhulka ha lagu qabto. Dal iyo dibad saad u joogtaan isxisaabiya. Haddii kale waa sixirantiina, waa la idin sixiraya. Qur'aan akhrista. Wallaahi inayd nafiyooban oo bilaahi inayd nafiyoobayne. Akhrista qur'aan. Afar nin oo maxay ay toonay marna sii ordaya, marna soo ordaya baa wuxuu rabaa jiritaankiina inuu baabi'iyo. Asaga habarinta soo orday, haddaan naloo imaanin dagaalkamaanu dhinac dagaalka maxaa ka gala Siciidani? Adaa gurigaaga gubanayaaye. Naayaa fariiso, guda qurmoon fariiso, naayaa fariiso, fariista naayaada, candhada raran la idinkaga rogi. Fariista naayaada, kalaabiyay aruurtay. Waxaan u soo noqonaya Abshirow, kaama tegin adiga, waa kuu soo noqonaya Abshirow. Waxaan arkayay Xamse Boy oo dhadhawaaqayo leh Somaliland telefoon baa laga aqoonsada, telefoon barankii inay tahay. Adigu barankiina ma soo hoyn kartid adoo maandhaydkaagii joogo oo leh anigaa ra-iisul wasaare Abu Xasan wandhay. Wuxuu kuu diiday inaad dabadda u dhooftid. Caawad expirtiin adii Xasana, cid war idinka dhegaysana male. Somalilandna adiga danteeda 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 ayadu geedkay rabtaa u fuusho, adiga shaqo kuma lihid. Gabar yar baa waxay ku xiran tahay xabsiga oo naasaheedu caana ka da'aya la xiray. Intaad Somaliland u tallaabaysid iyo barankii weeye aad ku haysid, gabadha yartaa ee idiin xiran ka sheekee iyo wiilasha yaryarkaad xabsiyada ku gurtaan ka sheekee. Ilma gaan Somaliland, Somaliland waa tagtay, cudoon way tagtay, ilow, iska ilow. Haddii telefoon baranka laga qaabilay iyo haddaan laga qaabilinba, adiga business ku yaalla ma-an. Adiga Jubbaland adoo kasoo jeedaa Raas Kambooni ciidan ku rartay, ciidankii baaqigii inta soo harana waxaa lagu dubtay masaajid Cali Guduud. Wiilashii intii soo hartay masaajid Cali Guduud baa lagu baabi'iyey. Bay waxaa tahay dhaka xun oo geeridii nebiga aan ogeyn baa tahay. Waryaa, Haddaad run sheegaysaan, gabadha xabsiga idinkugu jirta oo masaakiinta oo aabaheedna dhintay, ayadana naaskeeda caanaha ka da'ay, ordoo soo daa. Somaliland lafa kaagama bannaane. Meeshay rabtay aadaysaa Somaliland, annagaa kuleh, waxna kama bedeli kartid adigu. Adaan waxba ka bedeli karin oo caawa expire, Xasan oo expire, waxba ka bedeli karin, waxba kama bedeli kartaan Somaliland. Halkaa way tagtay, ilow. Ha nimanka Hiraab ee Xamar jooga, Somaliland waa ka tashatay. Puntland baad waryaa waxaad ku carbuush garaynaysaa inay gubato. Maalin walba gurigaagaa inta soo gub lagu yidhaahdo, guryahoodana ma gubaan nimankaa wiyo, guryahooda ma gubaan. Adna Raas Kambooni baad ciidankaagi kusoo baabi'ida waryaa. Saakana Somaliland afkaaraad wax ugu yeerisid ma haysatid, mana heli kartid. Gabadha xiran ka sheekee oo caalamka dhan uu yaaban yahay. Gabar yar baad u adkaysan weydi. Habeen walba malabaani baad ka dharagtaan, qabriguna waa idiin dheerya. Janno baan ku tagayaa, janno baan ku tagay. Haddaad janno galaysid oo janno aad rabtid, midda hoostaada lagala baxay ee caawa adikoo wada expire xabsiga idinkugu xiran, taa ka waran. Xayir Afguduuda waxaan arkay gabar yar inta soo kaxeeya leh, gabadhaa yartaa iskoolkama ka bixinaa. Nacdal baa kugu taal, Xayir Afguduudow. Igu geeya Xayir Afguduud, Xayir Afguduud. Geeridii nebiga ma ogidin. Nacallaa naasihii nacaaraha ka buuxa ku yaal. Xaniya ma haysataan, waxaad haysataan dheemash faaruqaad haysataan. Gabar baa xiran oo xabsi ku xiran, markaasaad midna waxaad leedahay iskoolkeedii baa qaabila. Gabar yar oo ilmo yar naas nuujinaysa waryaa xabsiga ku jirta, mid yar oo ilmaheediina ka tagatay, caawana cid u doodaysa aan la arag baa waryaa inta fiirsatadaada waxaad leedahay iskoolka ma ka dhiibnaa, ma ka dhiibnaa. Xaniya dheemishaa idinku wada jira. Magaca aad sheegataanna been baad wada sheegataan. Xaaraan yahay isku timid ee car an arka nin dambe adinkaa hor dhaqdhaqaaqa. Car Abshiru naasa weyne. Haye, gabadhii ka waran aad qalatay, naasa weyne ka waran. Abshiru naasa weyne ka waran. Sacdiye Bajaaj xabsiga ma kugu jirta adiga Xasan Mooryaan? Dowladda Itoobiyana Xasan labada indhoodaa laga soo dharbaxay. Cunug yar baa inta loo diray liyaa soo kaxee, soo xagla qarafasaa ka siiya, asagoo maandhaydka xataa dowladnimada haykalkeeda aan aqoon. Niman aqoon-yaano wuxuu u tegey dowladaha shisheeye intay yihiin PhD haysta buu u tego, guryahooda nadiif intay yihiin, gabdhahooda ay edab leeyihiin oo iskoolla haystaan oo caafimaad haystaan. Meeshaad adi kala tuugo guratooyin ah aad ka wadatihiin, gafuura dub aad wada tihiin. Weli ma aanan arag caalamka intaasaan marayay nin gabadhiisii xildhibaan uu u ahaa xabsi geeyey. Asaga ka hortiis ma aanan arag. Naasa weyne ka waran, ninkii ugu horreeyey oo taariikh Soomaaliyeed diiwaanka ka galay baa tahay. Laakiin waxaan baarayaa biyomaalka saxda inaad tahay iyo in kalaan ku baaraya, walow ay far kugu godan tahay. Abshiruugo, been kuu sheegi maya ani. Abshiruo, inaad biyomaal sax ah bayuur aad tahay aniga shaki baa iiga jira. Nin dhiig iyo uus leh oo damiir leh wallaahi buusan actionka aad ku kacda ku kicin. Naasa weyno, naasa weyno kuma kaco. Dameer waxaad tahay, dameer buunshaha cunaad tahay, doofaar qansiir ah baad tahay. Inaad biyomaal tahayna aniga shaki baa iiga jira, because haddaad inkastoo kulligiin biyomaalkiina dhanba inda waxba isdhaaminin oo doofaar aad wadatihiin, qansiir aad wadatihiin, hal qof oo idinka digigaxa aan waayey, qansiir adikoo wada ah baa haddana caalamka waxaan laga aqoon ama qabiilada Soomaaliyeed aan laga aqoon baa taariikhda kusoo kordhiseen. Kursiga caawa uu ku fadhiya Abshirow oo ku-xigeenka ah, hadduu caawa Mahad Cawad ama nin suraa ku fadhin lahaa, Ilaaha Maxamed Qaaliqaan ku dhaartay, waxaan calooshayda gelin lahaa inuu biyomaal cadow ku yahay. Laakiin aaway, aaway kii ayada dad u xigay baa caawa xabsiga ay ugu jirtaa? Ka waran. Markaasaa waxaa la leeyahay haa dirti, haa dirti. Inaad dir tahay bal dir iska da'ay, inaad biyomaal tahay baan anigu shaki iiga jira. Waana baaraya ilaa biyomaal gunta hoose baan baarayaa. Abshirow, haddaana ku baarin oonan banaanka ku keenin, maradaa ku jira raayo kuma jirto, oonan ku ceebayn inaadan xataa biyomaal aadan ahayn. Aabbahaa kuwa siiye inaadan biyomaal ahayn, inaan banaanka ku keenaa la iga yaqaana ood sheegatada tahay ku dhex jirta ayaga.
Qof nasabihi ama Soomaali pure ah ahna gabadhiisa ma xiro, xabsina kuma sii daayo. Ani waa ku ogahay adiga iyo Xasan Cagaqaroof baa u heshiiyey. Xasan waa fulay caalamka ka baqa. Ninka inta ooye yiri yaa gabadha la ii haya yiri adiga weeye. Caawana hadday dhimato, hadday dhimato, ninaan adiga ahayn gabadhaas yartaa mar looma raacanayo. Balse aniga iyo adiga haddaan maydka cafiya la idhiinin, Abshirowo, naagta kaa daba socotaa waa aniga. Macdal baa kugu taalla baridaada habaqsan iyo labadaada naasooda waaweyne. Xaaraamiyow, nasab aan intaa in la ega lahayn. Nasabnimadu waa midda dunta iyo lafaha kaa gasha. Caawa wiil Soomaaliyeed baan xataa in la xiro aana soo dhawaynayn, waaba mid eheladayda aniga ah. Adna gabadhaadii baad xabsi waxaad dhaarsata kursi aad helaysid. Lafta Gareenna waa soo noqonayaaye, ballan baan ku qaada Lafta Gareen hadduu soo noqdo inaadan kursi helinin. Biyamaalo dhan hadday isku yimaadaan, naagta kula dagaalantaa inaan aniga noqdo. Lafta Gareenna wiigaga soo socda Koonfur Galbeed isagaa imanaya. Ina habreedkaaga marka jooga ee adiga ku raacsanee shacabka markadiida inay soo mudaaraadaan, aniga iyo adigana waa noo taala. Magacaaga iyo informationkaaga oo full ah baa la ii keenaya. Haddaan adna ku dhaafo maradaan ku jirin kuma jirto. Haddaana Biyamaalo mid mid inta idiin baacsado aana mid mid dadka idiin barin baan ku idhi, xaaraan anaa ah. Wax badan baan idinka weecweecday, laakiin saaka halkaanay fadhidaa. Naagihiinaan hadlin oo nimankiinaan hadlin oo haddii dam laydinka siinayo ma hadashaan oo laaluushka iyo corruptionkaad cuntaan. Kuwa suraha ah adinkaa kalita, kuwa suraha waxaa laga helaa kuwa dhawaaqa. Adinka iyo qolada Isaaqa isku dhiig iyo isku dunbaatiina Xamar fadhiya. Dadka dhiigooda saa u dhuuqdaan, dadkiina oo la baabi'inaya baa daawataan. Dugaag dugaag dhalay baa tihiin oo meesha isugu wada yimid. Nacdal baa idinku taala saad kuraasta u fadhidaan, candhooyinka beentaa u wada lushaan, qooraha idinka lushaa. Inuu yaarayd aniga caawa iga lulolahaa baa fiicnaalay. Nin dhaaxaa waa isqaabili lahayn iyo naag. Adina gabdhihiinni baa laydinka hor jiidanaya. Markaasuu gabar yar inta soo qabtay leeyahay, beeraha, beeraha maxaa ku qabataa? Hu, maxaa beeraha ku qabataa? Waxaa yidhi afgududow maxaad qabataa? Macdal baa bishantaada xuma gududan iyo doofaar goomaad u egtaaba ku yaale. Maxaad ku qabataa beerta aad sheegaysid? Xaggay beerta ku taallaa? Ma Burcay Burcaa ka soo gurtaa beerta? Xaggay beerta ku taalla? Mushaar baad ku qaadataa, wasiir kale mushaar baad ku qaadataa, aqalkii beenta oo baaba'ayna mushaar baad ku qaadanayseen. Kulligiina ma wada hadashaan, saa dir u wada tihiin. Xaaraan isku timid oo dugaag dugaag dhalay baad wada tihiin. 70kiina jooga hal mid oo aan caawo idhaahdo intaas sukuroya ama degaankuusu kuroya, hal wiil oo dhaqdhaqaaqa fiyooro bisaan ka arkay. Intiina kale xaggee gashaan? Dhilooyow iyo khaniisyadii oo xaggee gashaan? Hal gabaraad soo dayn weydeen inta meel isugu tagtaan Xasan hor dhoobataan. Habar walba mushaarkeeda dhilo kooli baad wada tihiin. Abshiru naasa weyne, haddaana ku soo baarin far baa kugu godane. Haddaana ku soo baarin oo aana ku keenin baan ku iri beenalay anaa noqonaya. Ina habreedkaaga marka fadhiyana magaciisoo saddexan iyo wuxuu yahay anaa bartaas soo dhigay. Soo ninka diiday maa marka in laga mudaaraado aabihin wase. Wallaahi baydna dhalad ahayna, sheegataa tihiin, sheegatadaa tihiin. 500 iyo sheegataan maqli jiraa tihiin. Carre edag lagama arag nin gabadhii asaga dad u xigto kursiga ugu fadhiya xabsi geeya. Adiga hortaan lama arag. Xasan Cagaqarof waa qabyaaladiista, anu waa horaan ogaa. Adina waad ka daran tihiin. Ninka caalamka iyo dhalinyaradii caalamka aqoon-yahanada meel isugu tagay waxaan arkay dirsaday weeye, waxaan arkuu dirsaday oo halka qabiil ah. Aawo dowladnimada waxay kasgey ma ilmaha xunkaa TikToka ku jiro qabiilkiisa ah u geystay, Carabta geysta, buldaanana iyo ulda iyo stopta leeyihiin. Waxaasaa la wada geystay, kuwa kale lama geynay. Iyo hal maskiin oo daaroodo afka ku tirtira ah baa lagu daraa oo malabaani inta la siiya asagaba saxsax oo meeluu aada aan haysanin, oo sida midka kashka kashka miyaa la yidhaha ah oo kale, geesay miyaa la hebel geesay miyaa la yidhahda, oo masaakiin ah oo meeluu aada waayo. Iyo kashko meelaha dhiiqada iyo xaarkii soo duubaa, xaarka Xasan uu soo duubaa iyo bulaacadaha. Intooda kalena ilmahoodana lacagaa lagu famgareeya oo la siiyaa. Kuwane Abgaal mala, Abgaal baa waddanka dhan xaaraan ku haysta. Dowladnimona waa idinkaga dhammaatay. Wallaahi anaa idin caddaynaya oo bilaahi anaa idin caddayn. Magaciinaba haddii la maqlo ummaddu waaba idinka didayaan.
Sheekh Shariif walaalkiis gabar baa xabsi 6 sano ugu xiran. Naaya iyeel markay diidana xabsiyuu geliyey. Markaasuu leeyahay Somaliland baranki weeye, baranki intee la yimaadaa? Waryaa, Axmed Madoobe caawa Xamar inuu yimaado geeri buu ka xigaa. Siciidani caawa geeri buu ka xigaa inuu yimaado. Kan Somaliland warkiisaba daaba, Xamarba hadduu maqlo matag buu ku waalanaya. Markaasaa dadka Xamar uga sheekaynaya oo qabyaalada aabaheed iyo hooyada dhex fadhido oon anagu ognahay baa dadka leeda waxa weeye baranki weeye. Waryaa aamus, dhaka hool cambaare os. Waryaa cambaare Xamse boy, ma hadli kartid, stupid baa tahay, aamus. Nin walaalkiis, ninkii walaalkiis ciidanka kor dhigay baa tahay oo wiilash gabdhihiisa asayda u saaray oo ilmihiisa agoonta ka dhigay. Markaasaad aniga qadiyad qaran igala hadlay miya? Nacdal baa idinku taal. Waxaad dishaan dadka marasta ah, waxaad laysaan dadka birimageydada ah, dowladnimona ma istaaheshaan. Waxaad ahaydeen kulligiin cambagaday iyo xaabagaday iyo qoryogaday iyo barafgaday iyo dameer raacaad wada ahaydeen. Wixii annaga noo dowladayna intii ugu xumaydaa dalka soo kormartay. Markaasaa lagu leeyahay waa shiirka weeye, ra-iisul wasaaraha weeye. Anigu baal baan xir, waxaa rikoorkii baan jabi, madaxweynihii la dhamaystay. Muxuu madaxweyne ka ogyahay odaygaa tuugga ah oo qabyaaladu haraysay? Ilaaha Maxamed Qaaliqaan ku dhaartay, Puntland caawa wuxuu ku riimayaa, Ilaaha Maxamed Qaaliqaan ku dhaartay inay burburto. Waa ninka ku taamaya. Markaasuu nina leeyahay shaaha baa la cabaa. Xasan shaah cabe, macallaa shaahaaga ku yaal. Odaga xumo foolxumada haraysayo adduunka Puntland buu ugu necab yahay Xasan iyo nimanka la joogo ilma adeeradiis. War ma dowladaa Xamar taalla? Labada nin oo maxkamadaha fadhiya waa ilmo adeer. Kan gobolka Banaadir haystaa waa ina adeerkood, kan taliyaha ciidanka waa ina adeerkood, war kan taliya booliiska ku xiga waa ina adeerkood, war kan airportka haystaa waa ina adeerkood, war habarta budka la raraysa Xamar fadhaa waa ina adeertood, war ciyaalka loo diraya Carabaha waa ilma adeer, waa ciddoodii. 5000 ee ka shaqaysa gobolka Banaadir waa ciddooda. Caawa dowladnimadu intaasaa caalamka loo gudbiyaa, dhag dhag dhag, markaasaan dirnaa. Maxaa idin yidhi? Meesha ma beenbaaba intaan maqanaa? Wallahi inaan wax kale ku maqnayn. Madaxa ifran caawa Ingiriisku jooga, waraaqihiisii baa la diyaarinaysaan airportka u dhigno. Haddaanan suubinna maradaan ku jirnaay kuma jirto. Aanan u istaagin inaan geeyo oon ilaada Shabaab damba noo mari yuusan waddankaan imaan. Caawa dowladnimadaad caawa haysaan dugaagyow, dugaagga dhalo dadka dila. Fiqi baa Beledweyne dhex istaaga, markaas wuxuu leeyahay waa in la dilaa Shan Baloosha. Markuu arkay maxaa dil ma keenay in la isdilo? Nimankaanu dhiigga ummadda inay cabbi jireen halkaasay kaaga muuqataa. Dad cid islaameed oo Mursado la yidhahdaa inta la kor tegay baa waxaa lagu garaacay daraam lagu garaacay. Koonfur Galbeed baa la tegay, daraam baa lagu garaacay. Cidaan ayaga ahayn koobka biyaha inuu cabo ma ogola. Hay caawa waxaa loo socdaa Majeerteeniyaa loo socdaa Puntland. Puntland markii laga tagana Somaliland aa rabaa in la aado. Ilaa odaga Jabuuti joogaa soo karkara. Odaga Jabuuti jooga oo haddaad afaaraha iyaga ka bixi weysid, wallaahi oo bilaahi caalamkiibaa waraaqaa loo daadinaya. Dhaqdhaqaaqaagaa lala socdaa. Na nabadgale odaga Jabuuti joogo 10-ka caloolood leh. Adeerkaaga wase adeerna nooma ihide. Maxaa idi iri? War waddanka dowlad looma rabo, waxaa la rabaa qabiil inuu kan dhab kugu haysto boqortooyo camal. Xasan down, Xasan Sheekh down, Xasan Sheekh expire, Xamse expire, all of them gaangaan dhalay baad wada tihiin. War nin aan dowladnimo yaqaana hal xaba kuma jirto. Intaasoo ciidana waxaa lagu leeyahay kuliyadda Jaalasiyaad. Madaxa ifra waxba ka ogyahay, waa howlaa la rabay in la weydiiyo. Caws Weyne ciidan baa lagu laayay. Maxay tole Shabeelow meel yidhaha ciidan baa lagu laayay. Haye, dadka yaa dilay? Wiirtii mana gabdhiyaa lagu soo hobtay. Gabadha tan waxaa laga baqayaa in maxay too sida Ikraanna adikaa disheen. Xasan wallaahi asagaa dilay oo bilaahi asagaa dilay. Aamino iyo nimanka ka daba shaqaynayay buu ahaa. Nacallaa idinku taala. Annaga maxaa nimada faraajiin inaan nahay? Meeqa sanaan idaba soconay? War Koonfur Galbeed baa la aada, Turki baa loo adeegsaday. Markuu Abiy Axmed si walba u diiday, uu yiri ma duqaynayo, baa Turki loo adeegsaday. Ma nimankaasaa Soomaali ah? Ma nimankaasaa qadiyad qarannimo maanta aniga igala hadli kara inta meel iigu yimaadaan? Maxaa loo duqeeyey? Soo ummad Soomaaliyeed ma ahan.
War Axmed Madoobaa lagu duulay, Jubbaland baa lagu duulay, ilaa waxaa la aaday gobolka Gadaa la aaday, dad baa wiilal baa laysuga horkeeno lagu baabi'iyey. War ilaa waxaa la aaday Raaskambooni baa la tagay, wiilal baa lagu baabi'iyey. Maalintii dambena waa lasoo orda, Baydhabaa la kor fadhiista. Turkigayaa lii duqee. Asna wuxuu rabaa markuu intaa soo jejabiyey inuu Ingiriiska haddaan kaa daba haro madaxa ifrana, haddaan kaa daba haro inta naag mara xirata anaa ceebeeye. Waa mar maxkamada waa la isgeynaya. Nacdal baa idinku taale, caalamkii baa yaaban. Gabar yar bay xirteen, ayuu adkaysan waayeen baa iyadoo leh. Haye, markaasaa lagu leeyahay dowladda Somaliland baranka wey. Waryaa aamus, soo daa kuwa hoostaada ku xiran. Haddaad naf leedahay, waryaa, diin baa usoo gala gabadhaada, ilmihiina waxaad ku biishaan xaaraanta ku biishaan. Khudbasiraduna waa idin wada dheertay, saanigyaalna waad wada tihiin, xaaraantaad dhafalaqsataan. Khudbasira soo diinta Islaamka xaaraan kuma sheegin. Malabaani iyo naag khudbasirahaad la wada jiiftaan, dhuusada halkaas ku sii daysaan, baf iyo baf. Wallaahi inaana been sheegan iyo billaah, waa meesha iga yaabisay. Malabaaniya inta lagu guray oo balaayo loogu daray oo nin walba wuxuu ku maqiiqan yahay gurigiisii. Arag nimankaa wiyo ayaga la jooga, ayagoo Hirshabeellena dagaal u aadaya, Galmurana dagaal u aadaya, nimankooda lacag boqol boqol malyan baa la siinaya. Haye, markaasuu kuleeyahay anigu waxaan rabaa siyaasadda inaan ku janno tago. Siyaasad laguma janno tago, walaalle. Siyaasad waxaa loogu janno tagaa markaad dulmiga diidid. Gabdhaha xabsiga aan kusoo arkoo ku xiran, maxay ku xiran yihiin? Ma u tegi kartaa? Ma u tegi kartid. Daaroodaa taa lagule arey ka tag mahan. Nimankii wiilashii hiraabo gabadha gubay baa xabsiga banaanka wareegaya. Maa la toogto? Lama tooganaya, laakiin Sacdiya waa la xiraya. Kuwooda caytamaya ee magaalada dhexdeeda ku dhex caytamaya lama xiro oo far laguma fiiqo, laakiin kuwa kale waa la xiraa, because yaa ii nugleeya? Abshirow oo docfi ah oo caawa dirnimadiisaba shaka ay ku jirto, wallaahi inuusan Biyomaal ahayn iyo bilaahi inuusan Biyomaal ahayn. Waa sheegato iyo 500 oo Biyomaal lagu kabay nasab. Ninka waa ninka dhiidhiya. Weligay nin Biyomaaloo inta microphone haysta meel soo istaaga, wallaahi laba indho. Hal gabaraa waxaan ka arkay aqalka soo joogto ay isaysteen, Layla miyaa la yidhahdaa, ay isaysteen ee ninka naagta la yidhahdo habartii cagaqaroof ahayd oo Xamar wareegaysa ay isaysteen halkaas gabar. Ayaduna waxay tiri Xamar nabad ma ah. Markaasaa hal mar lagu shanuugitay. Ninkooda ah oo hadlaya wadhay waa meel kuma aanan arag. Waa cidda iga yaabisay. Kuwaan suraha niman meelaha ka dhadhawaaqayaad arkaysaa. Isaaqan kuwa waarye waaryeela labay isku qaybiyaan ayagoo kuwa Xamar jooga, Isaaqa Xamar jooga, midna webiga jiinkiisuu istaagaya, midna baashaana ku jiray waa lulumo, biyahana midaa ku jira webiga jiinkiisaana mid kalaa taagan. Biyomaalkuna waa la mid. Wallaahi haddii caawa inta marka la dhex tago saag ilaa lambar 50 gaag baa in looga dhigo, lacagtay qaadanayaan. Waa nimanka iga yaabiya. Nacdal baa idinku tal. Wuxuu waxaa masheegad baa xaaraanta xaaraantu dhashay oo isku timid. Masheegad baa wuxuu waa cidda aan ka yaabay. War ayaan hore 100 wiil halkaa ma lagu laayay? Maydka ma hadlinin oo ma garab istaaginin oo meelay wiilashooda ku maqan yihin ma oga. Abshiruwa ayaga dhan waa horkacay. Wuxuu leeyahay maayo, maxaa noo gala annaga abargud maalmo garna, anaga maxaa noo gala casho guntigayaa la ii bixi baa loo yeeray areekaalehe igaartaydii atiin igaartaydii ayagu gorgorinayaan. Macallaa ku taal dirta dhanba waa isku keenkeen aabeed wastay. Kursigii uu ra-iisul wasaaraha u haystay uu nin kale ka kor fariisiiyey. Maalintii dambe waa orda halkaas inta ku orda wiilashoodii soo raray kuliyadda jaalisiyaadu ku baabi. Ninka waa ku juqaynaya. Haddaad muxuu yiri ninkii Muuse Suudi miyuu ahaa? Minaad bactaana waa lagu bajaa, minaad birtaana waa laga aaladii weye. Hadday bir yihiinna waa laga leexan laha, hadday bac yihiinna sida gabadhooda xabsiga ay ugu jirtay ugu jiraysaa. Maxaa loo waayay nin hadla? Maxaa loo waayay? Nafta hal mar bay go'da. Ilaahay baana naftayda gacanta ku haya. Habeen walba iraa kaala Xamar aabin iyo Xamar kaba wasaa iraada. Xamar maxaa yaallaa? Iraa Xamar xaal weyn maxaa yaalla? Maalina dhiiqaa taalla, maalina dhagxaan caro Ilaahay kusoo degtaa taalla. Sidii dadka loogu dulminay. Maxaa Xamar yaalla? Maxaa Xamar yaalla? Cadownimo waxaan ahayn ma taalla Xamar. Dadka joogaaw adduunka Daaroodkay ugu necab yihin oo Dirtay ugu necab yihin oo Raxweynkay ugu necab yihin. Caasimad ummad Soomaaliyeed meel u qalantaba ma ahan. Wallaahi haddii caawa nin kasta uu yimaadana, wallaahi baan Xamar dowlad laga rabin oo bilaahi inaan laga rabin. War anu 100 goor baa waxa idiin sheegay.
Abshirunaas weynanaasi wuxuu ka siinaa marka baq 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 baq, baridiyo isku garaaca inta surwaal xunoo halkaa ka laabma. Waa adduunku waa ugu necbaa nimanka surwaalka markay qishtaan sidii googaradii camal isku soo laabma. Markaasuu surwaal xunna gashana waa soo qoobkana waa kasoo gaabmaya. Markaasuu orda gafura duub buu ahaan jiray. Alla hoogaye, alla hoogay, waxaasoo kale ummadda ku xiriira. Markaasa waxaa lagu leeyahay dalku maa hagaago, dalku maa dhaqaaqo, dowladnimo maa la helo. Intii ugu xumaydaa soo kormartay. Macdal baa idinku taal, especially kuwaan laleeyahay dir weeye. Adduunka niman ka xaasidsan iyo naaga ka xaasidsan intaan ummad arkaayo ma arag. Habar tiraada maarta anigaa u yar, anigaa u weyn tiraada. Ar gabadha inta usoo istaagta tiraada, war gabadha maxaa ku haysataa? Ma dhihi karto. Mid la yidhaha xagaa la yidhaahdo waa wasiirka aan dhicin. Farmaajo markuu jooga miyaa ma aqaan, kii kan ka horreeyay markuu joogay miyaa ma aqaan, uusan noqonin in kale. Scholarshipka Jabuuti ciyaalka jooga oo Ciisu inta kusoo qaado caalamka ugu dira. Dalkan kuwa jooga waxba kama qabto. Ninkaas waxaa lagu leeyahay waa dir. Gabadhaas intuu u taga ma dhihi karo war gabadhaan hala soo daay. Kulligood waa wada dhooban yihin, waa la iswada fiirsanayaa, saa waa la iswada eegaya. Xaasidnimaday kaaga jabdhiga. Nacdal baa idinku taal. Dirta dhanba kuwaan ma uga baxdaaya inaada qashinka qashin ku hal qof oo dhiigna waa ciddaan ka waayay. War gabadhaan soo daa. Hadalkuba hiiluu gala, xataa ficilay gashaa. War haddaan dhimanaya anigu xayi baan ku dhimanaya. Maalintayda maalin la iigu dari mayo. Caleentayda Ilaahay maalintuu soo tuuro bay dhulka dho ku saleeda. Qofna waa la igu sababaya rukuub ii noqda. Nin walba wuxuu ku leeyahay maya biyo maalkuna halkaa bahdahay la'ayiin, sokeeyay u xoog badan yihin. Arni wallaahi inaysan nin fiirin karin kuwa ugu jira xildhibaanada ugu jira. Masaakaa gabadhayda xirnaa lahayd ma xirnaan karto. Wallaahi baan gabar suraa inta lasoo qabto xabsi inta la geeyo aysan xirnaanaynin. Ha markaasaa waxaa lagu leeyahay may waxa waay, may waxa waay, may waxa waay. Had waa idin kala shaandhaynaya. Horta original inaad tihiin iyo inaad fake tihiin waa inaan soo kala shaandheeya. Ha waa inaan idin soo kala shaandheeya, because tani nasabnimo maba ahanba. Aawa odayaashii mar ma yeelaayo ay dhahan kuwa isaa waxa warka ma yeelaayo, waa diida, warka ma yeelaayo, waa diida. Ma diidi karo, wuxuu diidi karo lama arko. Warya halkaa ka baxaa ku filan. Midka xuna ina habreedkiisoo marka jooga haddaan ku dhaafaan ku iri beenaley anaa noqonaya beenaley. Haddaanan laba kabood adna kuu gelinin been anaa sheegay. Naasa weynoo kale haddaanan naasii tumburyada ahaa lagaa keeninin. Ilaa maanta dhan waxaa laiguma soo tuuriyay naasihii baxe ee toona quruufow shambay asagoo u eg buu laba naasood saas baq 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 oga sida iyo bari waa iga bari weynyahay aniga. Barida ku taalla bug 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 ay leedahay sidii banoonigii dameer doofaar asagoo ah oo intaa in la ego oo ficila aan lahayn. Doofaarkaa ficil la'aan loo cadaabaa waa nabcay dadka aan ficilada lahayn. Abshiru kuma dhaafayo, never inaana ku dhaafin. Weliba waxaan baarayaa inaad original tahay. Wallaahi oo bilaahi inaana been ku sheegay. Biyo maal inta dhex galo baad inaad original tahay iyo inaad fake tahay bannaanka ku keenaya. Yaa iga kaa reebaya? Inuu Ilaahay iga kaa reebo moogiya. Aabbay iyo hooyaday aakhira hadday ka yimaadaan xataa kuma dhaafay. War dhaar baan ku maray anoon dadka ku barinin oon dariiqa lagaaga cararin oo la dhihin waa kii gabadhiisa xiray inaana kaa haririn hadday cadceedu kala wareegaan. Maalintaan kaa maqanahay ama maalinta kale waa kuu fadhiya. Naasa weynow, canta tabkiyow, canan weynow, canan weynow, shaambaygiyow, naasa buluqow, anoo kula halkaa kuu soo fadhiisanaya. Abshiru haddaadan eeday ku waalan baan ku idhi sidii Xasan xag la qarof beenaan kuu sheegay aniga oo cirka iyo dhulka uusan kugu yaraanin. Intay ayadu kula gaari weysay naagta kula gaartaa waa aniga. Nacdal baa kugu taal eh adiga iyo meeshaad maxaa idhaahdaa nasab miyid bidood baa tahay, bidood biyo maal ku dhex jira. Kursiga yagana waa ku qaldantay. Nasabnimo wallaahi baadan intaa ku lahayn, intaa dhasha weyno, dhasha weyne intaa kuma lihid. Dhashadaa buurta kula eg. Qansiir baa tahay, qansiir adduunyada. Wallaahi ilaa habeenkii gabadhaas la xukumay ilaa yoomulhada oo maanta aan taaganay biyaha inaan cabo ma ogiya madaxaasaa laba qalbacay noqday. See gabadhayda 3 sano loogu xukumi karaa?
Bajaajka maxaa ku waday? Asaga muxuu u fadhiyaa maxkamadda u fadhiya? Laaluushka iyo corruptionkuu qaatay. Gurbaan aaliya ama gacalka ama garabka ina adeerkiisa u hayay. Markaasaa waxaa la ilahay waa dowladda Soomaaliya. Nacdal baa dowladiina iyo waxaad u dowladaysaanba ku yaalla Xasan Sheekh iyo afarta ku qabiilka oo la shaqaysata. Anuu cid islaameed oo culimo iyo caamala ma sheegaya, intooda qabiilka ku taageerta Xasan wallaahi baana taageerin oo bilaah saa caawaaba expire. Ninka gabar Soomaaliyeed oga xishooba habartiisa Saara Tuuga, waxaan arkaya calanka Soomaaliyeed saa u taag. Saara Tuugo, adiga iyo asagaba ubadkiina intaad ooyo dhibteen ood guryo islaameed qaadateen oo wax walba aad samayseen, Ilaahayna waa idiin jeedaa. Aaqirana ummadda masaakiinta ah ee yatiimta ah ee maxay ay doonaan ducfiga ah oo Ilaahay yidhaha loo kaalmeey, xaqooda aad qaadateen, wallaahi baydna nabad ku seexanaynin iyo bilaahi. Ilaahay baa hore u sheegay, naf dulmi naftaydan ka xakameeyay, Ilaahay baa yiri. Markaasaad annaga calan inta noo soo qaataa wadaniyada sakaa dhigaysa, adigoo tuugaha oo dalkii leefay. Saara Tuugo, adigoo tuuga, adiga iyo odagaaga iyo ilmihiinu ay dalka leefeen, bal annaga calan Soomaaliyeed noo qaadanaysa. Wallaahi saaka inta fiiriya waxaa isiri calanka bartaa ma uga tagtaa? Habartaanaa uga teginaa iri tuugada ah. Yaa Xamar idinkula noolaan karaa? Yaa idinla joogi karaa? Mooryaan baa tihiin oo tuugaa tihiin oo gaan baa tihiin oo isma ceshataan oo dad ma ka xishootaan oo ummadda. Kuwiina bannaankay joogaan, shaatiga ummadda Soomaaliyeed aad ka qaadateen baa dadka barashar ku saaraysaan masaakiinta. Anaa idin caayaya, 24 hoursna idin caaya. Xataa haddaad ka tagtaan naagtaan idinka hareen waa aniga oo dacwada idinku furaysa. Hooyadu waa tanaxda, beerkaa idin wada qallalan. Markaasay aniga ileedahay dowladdi waayo. Dowlad ma iidina, expire tuuga abaad tihiin. Xasan Sheekh waa expire lagu dhiftay, expire. Minister of Justiceka Soomaaliya waa corruption, waa gaan, waa Shabaab, intaasay wada yihiin. Saalaxow, adnaalkaan anaa kuu fadhiya, shaambaygiyo shahaado surka ahaayo. Ilaahayna maalinta yowmalqiyaame cadaabtaa idinku fogay, adiga iyo ninka afguduud ah oo maxay ay toona xeer ilaaliyaha qaranka lagu tilmaamo. Cadaabta Allaha idinku fogay, weliba meesha ugu xun Allaha idin geeyo, because shahaado suur baa tihiin. Bajaaj ma wadata? Bajaajka markaa wadatay laysin ma wadata? Ma laysinaa Xamar laga yaqaanaa? Xamar ma laysinaa laga yaqaan? Dowladda maba ihidine kulligiin tahriib. Hadda madaxaa i furan xaynuu soo wadu tahriib ku soo waday, waase la celinayaa. Meel markaad aadaysaan caalamku waa idin yaqaanaa, tahriibaa la idin yaqaanaa. Ilmihii waddanka hadday joogaan oo bajaaj ay ku shaqaystaan oo midijaraxyadiisa inta garaacdo heesahan qabiilkaa la tumanaya uu tunto, waxayse ka nabadgelayn midka xuma caloosha weyna candhada asna ballaaran maaragteen, candhaw candho cantatabka yaa candhada ballaarka aan laga nabadgelayn. Astaamaha gafuura duub ay lahaayeen Shabaabku ay lahaayeen ay leeyihiin. Qof markay xiraayeen ama waa soo sawiraayeen ama bannaankay soo dhoobayen, ayagaa dadka soo dhoobi jiray. Caanahay la wada cabbeen. Aa lagu dowladaynaya marka, aa lagu dowladaynaya. Ha dowlad weeye Xamar, dowlad baa taala. Dowlad ma idin mooryaan gaanahaa tihiin. Dowladnimo Xamar lagama rabo. Koonfur Galbeed maxaa laga doonay? Maxaa loo dilay? Maxaa loo dilo Koonfur Galbeed? Maxaa loogu duulay? Eelay lama arki karo. Afar habroodoo dhilakuuli ana waa soo wadateen iyo doqon magaratadoodii, wiilashoodii saraakiisha caawa kuwana waa hareeraysayn, kuwana aaqiraa loo gelbiyey. Yaa dilay? Mid laga raray Xamar maa masaajid Cali Guduud la geeyo? Maa ilaa la geeyo mase Gawaa iyo Maleeg iyo Ceelbuur iyo maa la geeyo? Ma rabaan, because waa wiilashoodii. Xasan Gaan inuu yahay Shabaab inuu yahay cara aado ma aadayo. Maalina Puntland wuxuu u diraya afar malabaani inta laga dharjiyay, habrasiilkood laga gaday, siil inta laga gaday, malabaanina la siiyey, dhuusadana xagga ka wada, xaggana ka ordaya. Qaarkood kastuumada waa ilooba. Cali Xosh kastuuma ma gashto, waa cararaa. Aree waxay baa bahashi baa halkaa ka duulaysa baa ayagoo wadale. Ana ceebihiina banaanka keenaya. Liin caana lagu lisay baa idinka dhigay. Teendhadaana la aadaya, teendhadaa la aadaya. Waxaad Puntland ugu gargariiraysaana Siciidaniba Siciid ayayaad ka baqaysaan, waana imanayaa.
Ma xishoodaan oo waxaan barxa ma yaqaanaan, waxaan hala barxo ma yaqaanaan, xishooda ma yaqaanaan. War dadku waa la dhalateen, berri wanaag baa la idinka rabaa ma yaqaanaan. Maxay yaqaanaan? Waa la xiraya. Laysanka ma haysataa adigu? Facebookkaaga maxaa ku qornaa? Maxaa ka waday 16-ka? Maxaa ka waday 16-kaba? Saalaxow ood adiga ku jirtid beeshaada weeye ay gabadhu sheegtay. Xasan baana idin shaqaalaysiiya, kuwa Ingiriiska joogaa mushaari ah oo Ingiriisku og yahay lacagaha in looga soo diro Soomaaliya. Ilaa Ingiriiska ilaa Yurub bay timaadaa lacagaha ummadda Soomaaliyeed oo la qaata. Qabiilkiina cidaan ahayna ma qaato. Innagaa runta idiin sheegeen, Ilaahay inaan ka baqa moogi, anigu dadna umaba nooliba. Haddaan dad u noolahay waa horaan gaban lahaa. Anigu Ilaahay baan ka baqa. Tayadii baa caawa xabsi ku xiran. Nin walbana wuxuu asaga samayn lahaa unbaan aniguna sameeyey. Ayadoo gabadhaydii ay ku xiran tahay xabsiga ay ku xiran tahay, wixii loo jeedana lagu xukumaya, wallaahi baynan iga dhaadhicinayn. Dowlad baana anigu waa horaan isha fartayga ka geliya. Waagidin taqaanaale wax badan baan malabaaniga hedha soo dhuuqdhuuqay, malabaaniga dhallaha soo dhuuqdhuuqi jira. Ha, malabaaniga waa soo cuni jira, oodkaca iyo cambuulada iyo caanaha iyo subaga iyo waxa la isku walaaqa, sokorta iyo malabaaniga waa hortiin baan soo dhuuqdhuuqa. Maxaa idin iri? Abshirunaasa weyn gabadha emergency waa inaad gabadha kusoo daysaa ama kuwii kale. Nin doqona, nin doqona inuu xanaaqo allaa baday. Saa nimanba uma joogaan cid dhan oo Biyomaal la yidhaahdo, cid ma tashaba maba haystaanba. Wallaahi hadda ka hor waxaa iri waagii gabar Fawsiye la yidhaahdaan, hadda ka hor waa salaamaya xildhibaanada baa, waxaan ku iri Fawsiyo cidaan Fawsiyo waagii marka dhibaatada ay ka jirtay oo diyaaradaha lagu duqaynaya, meel walbaa la wada istaag, dhaqaalaa la bixiyey in gobolkaas la wada jiro, looma kala harin, diroo dhan uma kala harin, hadday Maraykanka joogaan iyo hadday Yurub joogaan, annaga dhan waa kusoo wada rogman. Xasan gabadhaasi khayr Allaha siiya, gabadhii waxay ahayd raacsiisay kursiga ay Jabuuti kula tartamaysay. Colaadaha uu Xasan ugu qabay waa waagaas marka ay ku darta Koonfur Galbeed. Fowsiyo Yuusuf Xaaji Aadanaa ku dartay ilaa Nicholas ilaa UN k la istaagtay gabadhaasu inuu gobolkan Koonfur Galbeed uu ka tirsan yahay. Nicholas Kay baa laga saxiixay, Xasan Nicholas Kay baa ka soo saxiixay. Waadan baa waxaan weydiiyey kuwo kale oo dir ah, waxaan ku yidhi waagii dadkan cid dhan oo aroos qabtay, cid dhan waa taariikhda ma iloobo Xasan teeramkiisiin, cid dhan oo aroos qabtay bay diyaaradu inta saa u kor istaagtaa la baabi'iyey, hal qof kama uusan fiigin, waa laga booday. Sagaal nin oo Baydhaba ka timid baabuur inta loo fadhiistaa haf la siiyey oo la kala gooyey. Waxaan ku iri kuwa xildhibaanaa inta waca waagaas ciyaal yar yar baa korinaya, war hoogayoo baayay, war cad iyo war madow baa ii xiray, hoogayoo baayay, war dadkaygu waa la laay, hoogayo aan ku jiraa. Wiil xildhibaanahan wacay, waxaan ku idhi adeero maxay taa iri hoggaan waa markay Saado Cali dhahaysa dadkan maxay ma Etoobiyaana? Wiilkii wuxuu igu yiri, wiilkaas wallaahi anaa casuumay, inta u yeeray oo waddanka uu yimid baan casuumay. Markaasaa waxaan ku idhi ina adeero ciddaan la baabi'iyey miyaydnan ka nixinin, miyaydnan u jeedin dhibka iyo rafaadka? Maxay tahay cidda nimankoodii nabadoonnadaa dariiqa loo gala? Shariif Sakiina waagaas jooga. Shariif Sakiin weligay ma ilooba, waran jinni alle kugu taag, waa necebahay Shariif Sakiin. Markaasaa waxaan ina adeero odayaashii waa la dhameeyey waxgalka ahaa, in adeero diyaarado AMISOM ay leedahay waddanka lagu duqeeyay. Markaasuu wuxuu igu yiri, wallaahi wiilkaas waa wiilka runta ii sheeg, ina adeer war ma rabtaa? Ayuu dhahaa, haa. Run ma kuu sheegaa? Haa. Dad halkaa kaanixi buu yiri, cidda aad ka sheekaynay siduu yiri intaan u dhibtoonna oon dagaal u galnayo cadad iyo xisaab male. Maalintii dambe Xasan intuu nashiriye oo isugu kacyo yeeray uu yiri hadday Biyo Maal inta nimankooda xildhibaanada bartaa istaagaan buu yiri, ay yidhaahdaan uu yiri gardaraana laku duqeeya, xataa afkooda uu qabtuu yiri, wallaahi oo bilaahi anaa magayuu yiri, dadkii meeshaas lagu baabi'iyey magooda anaa dhiibay. Hal nin oo Biyomaal waa soo xaadir waay. Kitaab buu wiilkaasi iigu maray, wallaahi inaana been ka sheegin, waysaa korkayga saaray, anaa maalinta yoomalqiyaamo la i weydiiyaa. Yaa aa iri Suu yidhi, wallaahi inaana been kuu sheegayn, intayadii inta isku yeernay ma sagaalay leeyihin iyo 10 waxay leeyihin maaqaane, hal nin oo naga soo raaca waa weynu yiri. Aa dhunteen. Kawar waagaas ibi xataa waa ku jira nimanka xildhibaanada ahaayuu ku jira oo aan islaam waa ninka ugu dhiiga badan. Ma aqaanse waagaas ma maqnaa, ma jooga, ma garan karayo wiilkaas islaameed. Laakiin isku soo duubo, laakiin isku soo duubo in ay uu Xasan intuu yiri caawa waa i dhegaysanayaa, beenka ma sheegaya, ayaguna waa i dhegaysanayaan, in hal nin iyo hal naago inta soo baxdo ay tiraahdo raalli kama nihin, hadday dhihi lahayn diri bannaankay ku dareeri lahayd. Ayagiyaa dhuntay, lacagaa loo qaybiyey. Markii la arkay dirtii inay shirayso oo waxaan ay confuse ku noqotay oo dhinac odayaashii laga laayay oo dhinac diyaarad lagu duqeeyo oo dadkii madaxa la isla wada galay, bay markii la rabay in laga dareero oo la yidhaahdo adeer xilkan annagu kuwa ayna wasiirnimadaadi waa ka kala dareernay, uu yidhi ha dareerinina, hadday Biyomaal idhahaan waana duqaysay, waddankayaga dhibaataad u geysatay, magiinaad leedihiin. Caa waxaan u malaynayaa kuwo badan oo dir ah inay idhegaysanayaan inaan been aana ka sheegi jirin. Dadka halkaasay ku dareereen, ayagiyaaba yaabayba markii la arka daalac in loo raacday. Maxaa loo waayey marka waagaasoo diyaarad lagugu bamgareeyey oo dadkaagii diyaarad lagu xasuuqay ma aadan hadal, odayaashaadii nabadoonadii la laayay ma aadan hadal. May maxaa ugu dambeeyaa layidhi waa fog. Maxaa idi iri? Kuliyadda Jaalisiyaad inta la soo raray ayagoo indhahooda shanta ay wada yihiin baa kuliyadda Jaalisiyaad wiilasheerarkaa lagu soo xareeyey. Madaxtooyada iyo nisa wallaahi oo bilaahi waa isla ogayn. Mahad Salaad baa xataa madaxaa ifran waa og yahay sistamka loo shirqoolay iyo waxa laga damacsanaa iyo sida loo dilay waa ogyahay, waa la socdaa. Nimanka dilay madaxtooyey ka soo baxeen, waxay kasoo habeen waxay ku hoydeen guriga Habarqadiijay ku hoydeen, habeenkii labaadna waxay ku hoydeen maxay tore filo ku kaadiya seexdeen. Subaxii habeen galabtii marka eeday kasoo baxeen, habeenkiina waxay seexdeen maasha. Waa la isla ogaa ninka kuliyadda Jaalisiyaad haystay iyo wiilka ciidanka haystay iyo ninka nisa haystay iyo Xasan Sheekh iyo wasiirka gaashaandhigga oo ninkan intaas fiilooyin isku xiranay ahaayeen. Xaggay jireen? Waa la baabi'iyey wiilashii. Qaarkood waxaa lagu dhammaystiray maydka dhaawacoodi, waxaa lagu dhammaystiray isbitaalka xoogga. Lama bixi kartaanaa la yiri. Xasan Sheikha amarka dhiibay baa dhunteen. Baarlamaanka markii laysugu yimid, xarunta ibliiska laysugu yimid, wiilashii ka hadlaaya gaarxa iyo fiyooray ahaayeen. Xaggay jireen? Xataa kuwaan Isaaqa kama aysan hadlin. Aabahooda wasaane eedaydu dhashay oo Xamar fadhiyo cadba soo keena xayn soo waaridoo keena, xataa kama aysan hadlin. Kuwa suraa dhawaaqayay. Odayaasha Biyamaal intay soo fadhiistaan ma aysan dhihin wiilashayada wixii lagu raray iyo systemkiina lagu raray ha naloo sheegay, ilaan xildhibaanna ma haysane, ma aysan dhihin arreew maxaas ah. Odayaashii inta lacagtii uu qaaday Naasa Weyne, Naasa Weyne lacagtii uu qaaday iyo kuwa kale aa la geeyey. Ayagina waa dhunteenoo bustooyinkooday hoosta ka galeen. Maydaysan raadin, dhaawacaysan raadin, waxbaysan raadin. War shaksiga Biyamaalka ahow, i dhegayso, meesha lagaa haya anaa kuu sheegaya. Ilaahay inaan ka baqa moogiya aadana uma nooli. War dad idinma maqna. Social media TikTokaad ku jirtaan, cadka aad leedihiin kama ceshataan, ma dhawaaqadaan, inta qolal furataan ma cambaaraysaan oo ma tirahdaan runta uma sheegtaan. Laakiin anugu waxba igama gelin, cid aan u noolahay ma jirto, xaqiiqadaan u noolahay. Dhibkiinu aniga waa idhibayaa. Meel baa wiilashaa dhintay qayb baan aqaan. Wallaahi inta halkaa ka tegay baan waxaan aaday Holan, aaday Heeg baan wallaahi inta gabdho aruuriyey oo lacag ka aruuriyey baan Heeg loo yara u qabtay. Inta tegay baa waxaan ku dhibaatadaanu nagu sameeyey ninkaani. Haddana warqadaheedi waa jiraan. Waa idinka xanuunsaday. Caawa tan baa taalla. Maalin Ilaahay kan tan iyo mid ka foolxun baa la idinku dhigaa. Kan marka jooga laaluushkuu qaataa waa ina habreedkiis kanuu ku daaba xiraya. Naasa Weyne, Naasa Weyne, Naasa Weynihiisii kale weeye. Kan markana idiin fadhiya ma ogola inaad dhaqdhaqaaq suubisaan. Waa lala soo hadlayaa. Arrow maxaa kaa galay aalaleeg.
Haye, magicii waa la wada hadlaynayaa. Annagoo dhan ayaa dhawa diray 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 aanan lahaa. Maxaa dira? Nimankii ayaga matalayay baa dhiigooda gabdhahooda gadanaya oo nimankooda gadanaya oo gurigooda gadanaya oo dhulkooda gadanaya. Nimankan Biyamaal ee idiin fadhiya meeshaan inay Biyamaal yihiinna soo xaqiiqsada. Kuwa originalkaa la hadlaya, anigu kuwa feeggaa la hadli mayo. Haddii Biyamaalow adiku sax aad tihiin, isu soo xisaabiya, waa istaqaanaane. Maalin Ilaahay kana dhib iyo shidaha ku noolaanina. War Xasan waa suu idiin bartay. Xasan doqon weeye. Doqonna hadduu kaa adkaado, hebel waad buuratay ka kac ma yaqaanin. Naagaha naagta kaa adagu kuma dhaafto. Ninka doqonkaahuna ninka markuu arkay inuu kaa adag yahay kuma dhaafo. Laakiin markaad indhaha markuu laba geliyo, dhulkaba ha ku dhigta hadduu raba, laba daf ah indhaha oga siisid, waa kaa hakanaya. Naagu caaw hadday ii timaado, dhulka hadday i dhigato, ma awalaan anigu inaan dilaayo ogaa? Labada indhoodaan faraha iska gelinayna dalaq. Laakiin waa inaanan ka baqinin shaksiga Biyamaalka o. Marka waxaan isweydiiyaa, ma fulaynimaa? Hal nin oo khudbadaynaya waxaan ka arki jiray wiilkii ii sheeg ee Ibi. Ibiyo inaadeer halkan baan kaa salamay. Ibi un baan arki jiray wiil ka hadlaya meelaha. Intooda kale weligay nin Biyamaalo hadlayo kale ma aanan arag. Isaaq waa dhoodhoolayaan markay arkaan laba xayn ay isku kala saaraan, laba sayn ay isku kala saaraan. Waxaa meeqa sanaan baaray, wallaahi oo bilaahi intaan baaray ruux bilow aadan ah tala ma baara. Intaan baarayay meeshay ciddaanu ka qalloocan tahay, meeshay ka toosan tahay, meeshay ka hadlaysan tahay, naasa weynoo kale Alla ku albaabay. Markaasuu weliba dhiigoodii buu inta ku bulaalay buu wuxuu tegay meel uusan weligiis iyo Alle isku fakeraynin. Laakiin sanad dambe ma tegaysid, amar Ilaahay kuma darin. Surihii gaajada ahayoo Galmudug ka soo jeedo abaarta ku jiray baa uu usoo noqonayaa kursigoodii. Anugse inuu Mahad Cawad markii ka baxa waa rabay, laakiin hadda waa ku baranay. Bal Lafta Gareen hadduu soo noqdana, haddii Biyo Maal iska daayay, aabbahay aakhire uu ka yimaado, haddaad Abshirow soo noqotay, beneley anaa noqonaya. Lafta Gareen Ilaahay Baydhabaa ku soo celiyo. Awgaa tigid inta u goostaan Baydhaba dhex fadhiisanaya. Iyo marko ciidankaa haysatay 10 ujibaarkiisna ana i raacaya. Ninka marka jooga kuma dhaafayo, ogow, oo ninka inaabreedkiisa oo gabadha dhiiggeeda ku farxay kuma dhaafayo. Waa kuu soo socda. Naasa weyne Abshiru, naasa weyne ay dhalay baan haddaana dadka ku barnoodan oohin ku dambaynin. Adoo laba naasood saa kulic kulic bec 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 aad mooda wan baraar ah, baq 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 barido baq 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 ku leedahay. Cid iga kaa reebi karta oon Ilaahay ahayna lama arko, kumana dhaafayo. Habeenkaan kuu soo galo labadii naasoodaan baq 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 fiiradaan kugu shidaaya baq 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 baq. Ha, carradoo dhan baan kugu kicinayaa, ciidda iyo ummadoo dhan baan ku baraya. Gabadhu soo ma ahan hadday Ilaahay baa waxna dila waxna nooleeya. Adinkoo on ogahay gaal inaad tihiin, haddana waxba ma dili kartaan ilaa Allaha Raxmaanka u wax dila moogiye. Adinku waxba ma dili kartaan. Naasa weyno baq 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 abshiru naasa weyno baq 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 baq. Gabadhiisa dile inaad xoogtid wax yar baa kuu dhimanay. Allah kugu taal. Naasa weynow heega kaa reebe toba intiina Biyamaal ee xildhibaanada ana halkaasa magacyadiina waa keenaya ful ayagu abaan halkaa keenaya. Mid walba waa naadinaya. Yaan la dooranay kuwa Kismaayo jooga. Axmed Madoobaan ugu tegaya. Axmedow ayeeyo aan leeyahay, because Jubbaland naftayda waa la shaqeeya, maalkayga iyo naftaydan geliy. Ha, waa la shaqeeyey, waa eheladaydii. Axmed Madoobe saasaan u ag istaagaya. Ayeeya kan iga daayaan leh, dhibaato anaa ogi. Naagaa xataa midaan ayeeya iga daayaan leh. Kuwa dhiig leh, kuwa dhiig leh baa lasoo dooranaya. Koonfur Galbeed Lafta Garan hadduu yimaadana, kuraasta dhan waxaa lasuu geynayaa meesha. Waxaan usoo noqonayaa Gal Muran. Meeshii Gal Muran ahayd horta niman ilmaabtiyaday baa ku hargeysayey. Gal Muran iigu geeyey. Nimanka Gal Muran joogow ama Galmudug, reer abtigay Gal Muran waa diideen.
Anuu horta reer abtigay dadka ka dambeeyaan aha. Reer abtigay sacadaan leeyahay markuu ku maqan yahay, cadaan leeyahay reer abtigay markuu ku maqan yahay, waa inaan xisaabtayda la xisaabtamaa. Dhalinyada xaggaan dhiganaynaa, xisaabta isugu kaayi jirtaan ka xisaabtamaynaa. Reer Galmuran, Galmudug waxaa loo yaqaanaa, Galmudug waxaa loo yaqaanaa Dhuusamareeb iyo Cadaado iyo Cabudwaaq iyo Xeraale may ahayd, iyo iisheeg tii kale maxay ahayd, iyo Guriceel. Intaasaa Galmuran loo yaqaanaa. Ruuxa Galmudug inta isku ceebay Galmudugaan ahay dhahana been buu sheegay. Intaa markaad tegaysaan, intaas inteeda ka badanaa maqan. Galgaduud oo dhan qayb baa ka maqan, Ceelbuur baa maqan, Galhareeri miya waa maqanta. Ilaahay kuuma dadnaadee, maxay ahayd toonay, Wacayslaha dhulkoodii oo dhan baa maqan, ilaa Xarar Dheere ku dar, degmada Bacadweyne, Shabeelow ku dar, Qaydara ku dar, Boholo ku dar, Baraag Ciise ku dar, maxaan ku iri, Wisil ku dar, Hobyo ku dar, Celguulo ku dar, Wargalo ku dar, Bajeelo ku dar, Afbarwaaqa ku dar. Intaasoo inta reer abtigay degan iyo intaan annagu degno, dhulka intaas la eg laysma weydiiyo. Ma dhulkay, ma dowladnimadaad oga ta aydnaan ka rabininoo waa ka tashateen? Ilaan Mudug oo dhan waa maqan tahay. Hadday Hobyo maqan tahay oo Xarar Dheere maqan tahay, waa labada degmo, iyo degmadayda ku dar, waa saddex degmo. Gusili waa maqan tahay, afar. Qaydaro waa maqan tahay, shan. Baraag Ciise waa maqan tahay, Shabeelow waa maqan tahay, Celgulo waa maqan tahay, Wargalo waa maqan tahay, maxay itone, Bajeelo waa maqan tahay, Afbarwaaqa waa maqan tahay, Gaalkacyadii hafkii laga deganaa waa maqan tahay. Intaasu markay maqan tahay, Galmuran ma waxaa ah? Yaa bal iigu geeya nimankii lugaynayay. Galmuran ma waxaa ah intaan aan soo sheegay oo meesha isugu tagtay miya ah? Ma waxa ay ii sheeg been ilaahu afkayga ka dhowr. Ma Dhowsamareebaa? Ma Cadaadaa? Ma Cabud Waaqaa? Ma ii sheeg Xeraalaa? Ma Guriceelaa? Ma intaasaa Galmudug? Ya see wax ku wada yeelanaynaa, reer abtigayow? Sidee wax ku wada yeelanaynaa haddaa cadkii adika cunaysaan, dhulkiina adika aad isku rabtaan, madaxtinimadana adika aad isku rabtaan, wixii meesha kusoo dhacana guryihiina aad geysanaysaan? Yaa dowlad u tihiin? Anu hadda wiilkaas Liibaan ah mucaarad kuma ihi, kii hore meeshaan ka tagana mucaarad kuma ihi, laakiin degmada Bacadweyne ayadoo nabad qabta ninka inta dhex istaaga Shabaab iisoo hogaamiye asagu ahaa. Maalintay ugu khatarsanaydna nimankii i dilaya dhinac baad iga dilaysaan adika iyo Shabaab. Okay, anigu degmada Bacadweynaan deganahaye. Dowladnimadu heesaha markaa qaadaysaan guryihiina anaad ku koobtaan, dowladnimada markaa raadinaysiin guryihiina anaad ku koobtaan. Anigi waxaan ahay faraajiin war idinka yeeli. Haddii ciddayda dad u hadla la waayana, may maqlaysaan? Aniga halkaan taagan, cadka abtinimo xaggaad noo dhigaysaan, baasa dhexdayadaa inta soo dhigtaan baa miisaanka aan kulaya qaadanaya. Otherwise ma diideen, wallaahi oo bilaahi been inaana idiin sheegayna, hal nin ah oo igu matalaya inaan wandhay aanaan raacaynin. Soo naa qubaysa caawa ma ihi. Yaa reer abtigay intay ka tira la egyihiin caawa sacadna bannaanka dowladda kama taagna. Wiilashooda markay soo fuulaanna cadkaan ayagaa cunaya, aniguna bannaankaan ka taagnaanaya. Xaaraan inaanay idinka yeelaynin. Waa wada xisaabtamayna. Habeen dambe markay noqoto oo aan soo galo baan ka hadlaya, haddii Allaha awoodalo ogolaado. Laakiin xisaabta haddaydnaan barxin, degmada Bacadweyne anaa matala, ilaa Kaydaro, ilaa Bacadweyne, ilaa Baraag Ciise, ilaa Boholo, ilaa Shabeelow, intaba iyo inta kaleo kasii badan oo aana garanaynin. Adeer, anaa dega. Aniga kuwayga hadday faraajiin noqdeenna, wallaahi inaana qofkan abtibuu ku yahay ana ku tixgelinayne. Waxaan ku leeyahay abti hadduu hooyaday la dhashay, waxaan ku leeyahay abti, stop, waxaan waa wada leenahay, noo kala goo wixii aan kugu lahaa.
Dadku aan wada noolaano ama aan kala tagno, wixii u dhexeeya iyo cood baan u arkaa. Meeshaan adikaa isku naasnuujidaan, koobiyaa kama arko. Dagaalaan galaa, waxba iigama dartaan. Maxay ay toonay dhaawac hadduu ii yimaado iigama dartaan. Wixiina marna Cadaadaa ku shidataan, marna Dhuusa Mareebaad ku shidataan, marna Guri Ceel baad ku shidataan. Aniguna waxaan ahay afka ninka lagu tirtiranayo. Anaana ciddaa magaceeda ku hadlahaya, Qubays oo halkaa degan afkooda aniga ku hadlaya. Haddaanaan dowladda idinla yeelanaynin oo aanaan wax idinla yeelanaynin, ilma abtiyaal, waa ku kala dhaqaaqaynaa. Hadalkaan idin idaadana waa hadal biyo kama dhibcaan ah. Sidee rabtaan inaan wax idinla yeelano? Waa su'aal. May fahamteen? Laakiin haddaa leedihiin anaa raba, adna waa tiradan kugu buuxsanayaa, kugu buuxsa waa diiday inaad igu buuxsatid. Hayhaata, haddaad shalay igu buuxsan jirtay, maanta igu buuxsan maysid. Ninkii hooba hoo aalaale, laba hunguri waa walaal. Hooba hoo ay leedahay, laba hungurina waa walaal. Daawadii markaad ii diiday oo dhaqaalihii adigu aad afka isaga shubatay oo biyo aadan ii daraynin oo daawo aadan isiinaynin oo colaadi maalintay timaado colaadda aadan igala qayb qaadanayno, aniga aad igu sii daynaysid, laakiin adiga maalintay ku haysataa aan garabkaaga istaagayo, ma yeelayo. Haddii shalay qole ay yeeli jirtana, saaka ma yeelayno. Anaa afkooda ku hadlaya dadkaas masaakiinta ah oo shalay la dulmiyey oo dowladnimada lagu dulmiyey oon koobiyaa loo darin oo kii kan ka horey uusan u darinin, ma la yeelayo. Gal muranna weligeed saasay muranka ugu taagnaanaysaa. Ama xaafadaha warwareega oo isku soo warwareega ama kala maqnaada. Ninka degaankayga aniga qir diidayna, kiisana anigu raaci mayo, ula shaqayn mayo. Waana noo habeen dambe. Salaamullaahi.